Bismillahi raxmaani raxiim. Mar labaad kusoo dhawaada shirka jaraa'idkan ku wargelin jirnay shacabka Soomaaliyeed howlgallada ciidamada amniga ka wadaan gobolka Banaadir, gaar ahaan caasimada qaranka. Ciidamada amniga iyo kaashanaya shacabka Soomaaliyeed waxay wadaan howlgallo lagu sugayo amniga caasimadda iyo guud ahaan dalka, waxaana kasoo hooyay horumar la taaban karo. Sidoo kale howlgallada ciidamada waxaa u suura gashay inay soo qabtaan labaatameeyo eedeysane oo lagu tuhmayo inay ka mid yihiin argixisada. Haddana waxaa lagu wadaa nidaamka baarista. Maanta taariikhda ahayd 16-ka bisha shanaad 2019-ka, waxaa ciidamada amniga toogteen xubin ka tirsan Al-Shabaab kadib markuu dhaawacay suuqa Bakaara ku dhaawacay askari ka tirsan dowladda. Sidoo kale ciidamada amniga waxay gacanta kusoo dhigeen dhagarqabo ka tirsan argixisada Al-Shabaab, kaasoo walxayaha qarxa ku xiri gaari uu lahaa qof shacab, kaasoo ku qarxay wadada Maka Almukarama. Waxaa rabnaa in mar labaad digniin u dirnaa shacabka gobolka Banaadir dhanka kireynta guryaha. Milkiilihii guri lagu soo qabto dad ama agab lid ku ah amniga waxaa la tiigsan doonaa sharciga. Fadlan guri markaa ka kireynaysiin muwaadiniinta Soomaaliyeed ka diiwaangeliya degmada aad ka tirsan tihiin. Sidoo kale waxaa shacabka ugu digaynaa banaanbaxyada sharci darada ah. Muwaadinka Soomaaliyeed inuu cabashadiisa muujiyo waa xaq dastuuri ah, balse waxaa loo baahan yahay inuu soo maro nidaamka dowliga ah. Howlgallada ciidamada si xowli ayay u socdaan, iyadoo xaafado badan ka tirsan gobolka Banaadir lagu wado baaritaan guryo iyo howlgallo bartilmaameysan ama target operation sida loo yaqaanaba. Waxaa mahad ballaaran usoo jeedinaynaa bulshada Soomaaliyeed oo si taxano ah nala soo wadaaga wixii amni dara ah oo la kulma iyo xogag badan, taasoo sahashay inaan ka gaarno howlgallo oo hadda ka socdo caasi.